Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo aanu haadahanba idinka soo gudbino Kalsan TV xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan saa uga barateenba waxaa daadiyey aanu Kaltuun Muse Cabdilaahi iyo lamaanahayga la daadiyey Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed, waxaan doonayay de inaad adigu markaan ku idhahdo saa idhahdo inaad markiiba la soo boodid. Daawadayaal, barnaamijka waa garanaysaan waxa uu ku sugan yahay, barnaamijka waa garanaysaan waxa aanu habeen walba halkan usoo fadhiisano ee aanu dabcan idiin soo gudbino. Waa madadaalo, waa murti, waa heeso, waa farxad, waa sheekooyin. Iyo adinkuna haddaad doonaysaan inaa halkan salaamihiina iyo aa ka bogataan, isla markaa waxa aad doonaysaan inaa halkan aad nooga soo gudbisaan, aniga iyo Maxamed Cabdiqaadir badda diyaar baanu idin nahay inaanu halkan ku wada caweyno Ku Naso Kalsan TV oo aanu idiin daadihino. Maxamed, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay, Kaltuunay. Aalaaba barnaamijku waa barnaamij ay ku nastaan saaxiibada toddobaadkaasi wararka iyo barnaamijyada ka daawanaya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii Ku Naso Kalsan oo aan filayo barnaamij ay saaxiibadii toddobaadkani howl maalmeedka, wararka iyo barnaamijyada kaleba ay Kaltuunay hadde daawanayeen. Waa barnaamijkoodii. Barnaamijka waxaana ka marnayn fariimaha hambalyada, arooska, tahaniyadaha iyo meherka lamaanaha isjecel ay doonaya inay hawada salaam bogaadin isku mariyaan. Haddii qof mar hore kugu dambeysay, kugu qaaliya sida waalidkaagoo kala, Kaltuunay, waxaa jirta in aad Kalsan TV siiba barnaamijka Ku Naso Kalsan uu kuu suuragelinayo inaad si sahla fariintaada ugu gudbisid. Toddobaadkan waxaan filayaa, Kaltuun, wax isbeddel baa kaa muuqdo laftirkaagu. Waxaan u malaynayaa Ku Naso Kalsan oo usoo diyaar garooday.
Kolley waxay ila tahay, Maxamedow, adiga iyo aniguba inaynu usoo diyaar garownay si aynu bulshan weynta inagu xidhan ee ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV aynu halkan dabeetana ugu wada qaybsano farxadda iyo nashaadka. Ee adiga ku dhahdo de waxaa kaa muuqda shacniyo wanaag baa kaa muuqday. Bal caawa maxaad inoo soo diyaarsad noo haysaa?
Kaltuunay, waxyaabo fara badan ayaa jira caawa barnaamijkan ugu soo talagalnay oo aan filayo in waxyaabahaasi intooda badan ay ahaayeen xubnihii joogtada u ahaa barnaamijka. Waxaanu kusoo darnay aalado aan ugu talagalnay xiriirka dhalinyarada inuu ahaado, maadaama inta badan barnaamijka asxaabta ku xiran ay yihiin dhalinyaro. Kaltuunay, waxaa jira Gmail aan u sameynay saaxiibada barnaamijka ku xiran oo dhowr jeer ila soo xiriiray ina weydiiyey goob ay fariimaha inoogu soo gudbiyaan, kaasi oo ah sida shaashada ka muuqan doonta, Kalsan kunasokalsan@gmail.com. Aan ku celiyo mar kale, Kaltuun, waa kunasokalsan@gmail.com oo aan filayo inuu yahay email aada u sahlan, magacna barnaamijka xambaarsan. Qaab qoraalku waa af Soomaali, wax space ah ama wax xarafa u dhexeeya ma laha. Waa kunasokalsan@gmail.com. Waxaa jira warbixin aan ugu talagalnay iyo xubin aana doonayn inuu hadda kadib barnaamijku uu ka mid ahaado xubnaha joogtada, Kaltuunay, oo la yidhaahdo Ku Naso Kalsan oo ah Skype, waa xiriirka dhalinyarada oo aan filayo in uu joogto ahaan doono saaxiibada barnaamijka ku xiranna ka hor toddobaadka barnaamijka maalinta aanu doonayno in uu soo galo barnaamijka ka hor inay saaxiibada kusii sheekeystaan oo ay ku wadaagaan si toosaana barnaamijyada hadda kadib uga qayb qaadan doonaan ayagoo Skype-kooda isticmaalaya, maadaama dadka qaar aysan helaynin laleenada taleefanada ama mobilada gacanta aysan u suurtoobaynin qaarkood in internetka uu sahlayo xiriirka barnaamijka kaasi inuu ahaado. Hay Kaltuun.
Wallaahi aada iyo aad baynu ugu baahnayn in aynu muuqaal ahaan aynu helno bulshada inagu xidhan inay waxooda muuqaal inoogu soo diraan. Dabcan wax markay doonayaan inay hees soo diraan, markay doonayaan inay gabay inoo soo gudbiyaan iyo markay doonayaan inay sheekooyin xiisale ay inoo soo gudbiyaan, intaba in ay inooga soo gudbiyaan aaladda Skype-ka. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana jecelahay in ay daawadayaal aada iyo aad u fara badan ay noo soo gudbin doonaan muuqaalo aada iyo aad u xiiso badan.
Aada weyn. Waraaqo badan baad wadaa caawa. Waxaan malaynayaa sheekooyin badan oo aada u xiiso badan, Kaltuun, caawa waad sidaa oo saaxiibada barnaamijka ku xiran inoo soo dureen. Waraaqihii hambalyada iyo dhalashada iyo arooskii meherkuba kama marna. Saaxiibada taleefanada kasoo qayb qaadanayana barnaamijka wixii hadda ka dambeeyay wuu u furan yahay oo si toos ayay barnaamijka nagala qayb qaadan doonaan. Waa Ku Naso Kalsan iyo Kaltuun, laakiin hadda aniga ayaa kusoo biiray oo barnaamijka wixii hadda ka dambeeya iyo weliba toddobaadyadii lasoo dhaafayba aan halkan aan isku arki jirnay.
Ila sii wadi doona.
Hay Kaltuun, maadaa noo soo qabanaya sheekada ugu horeysa?
Kolley Maxamed, anigu waxaan inoo wadaa laba sheeko, waxaan inoo wadaayo aada iyo aad u xiiso badan. Sheeko waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhahda qosolka ayay ku saabsan tahay.
Hay, waxaan dad badan qosolka waa ka dhamaan doonaa.
Ha, aada iyo aad, aada iyo aad. Sheekana waxaa la yidhahdaa lugooyo waa la yidhahdaa.
Waaba lugooyo.
Waaba lugooyo.
Absolutely.
Haye.
Markaa bal waxaan doonaya horta daawadayaasha intaanaynu khadka telefoonka aanaynu u gelin oo aanaynu khadka telefoonka aanaynu u guda gelin, bal horta waxaan doonayaa bal sheekadan la yidhaahdo qosolka in aan inoo yaro guda galo.
Haye. Haye.
Kolley qosol marka qofku uu la yidhaahdo qosol, maxaad ugu aad dareemaysaa?
Malaa waxaan u malaynayaa Kaltuun waxaad ku soo tala gashay caawa anoo yaro xanaaqsan baad i aragta ka hor barnaamijka intuusan bilaaban intaan u diyaar garoobayna inaad iga qoslisid baa ku soo tala gashay.
Inaan kaa qosliyaa.
Waan rajeynaya aniga iyo saaxiibada ku xiran barnaamijkuba in aan wada qosli doono sheekadaasi aad hordhaceeda inoogu sheegtay inuu yahay qosol. Laakiin qosolka badan xoogaa dad qaar waxaa jira say u qoslayaan u qoslayaan yaraa inay ku xanuunsadaan. Marka dadka ku xanuunsada inaan ku jiraan u malaynaya.
Kolley dabcan Maxamedow, dunidan inaynu ku noolnahay sheekada kolleyba aad iyo aad bay u dheera, laakiin waxaan doonaya inaan yani inteeda muhiimka ahna aan ka galo. Dunidan aynu ku noolnahay, waddankeennii markaynu joogno, qofku markuu qosol badan yahay, qosol badan yahay, aad iyo aad u 24-ka soo qoslaya, waxaynu odhan jirnay qofkaas waa farxaan baynu odhan jirnay.
Farxaan. Haye.
Laakiin iminka qurbahan markaynu soo galnay, qofku hadduu xoog u qoslo waxaa la odhanaya "Something wrong with this guy."
Qoslaya haddii la yidhaha ka war qofkaas waxbaa ka qaldan.
Ha, something wrong. Marka waxaa la odhanaya qofkaasi, weliba inaga iminka dabeecadaheena Soomaalida ku soo korodhay, dabcan qofku hadduu aad iyo aad u qoslo, qosol kala joojin waayo, waxa la intuu qofku mudan yahay.
Qofkan ma mudan yahay oo waxaa loola jeedaa ma duran yahay.
Ha. Ha, absolutely.
Ma mudan yahay baan aniga laftirkeyga u baahnaa in waxa badan laga fahansiin, laakiin marka dambe gadaal baan ka fahmay.
Ma fahantay?
Aada wey.
Marka sheekadani waxa ay ku socotaa inaan aad iyo aad farxaan u ahaan jiray markuu wadankii joogay baday qosolkiisu ilaa xad wada ma taqaannaa dheeraad extra u ahaa. Dadkuna ay u yaqaaneen dee nin aad iyo aad u farxaana. Wadankeeni markuu qofku joogo aad iyo aad u qosol badan yahay, waxaynu dhahnaa qofkaas waa farxaan, ama waxaynu dhahnaa naanisa kala bixin, waxaynu ama waa qoslaaye, ama waxaynu dhahnaa dee
Haye. Haye. Laakiin Kaltuun kaa dhex dhiga, farxaan iyo qoslaya maxaa u dhexey karaa la dhihi karaa farqi ah?
Farxaan iyo qoslaaye waxaa u dhexeeya kolley qoslaaye de waa isku mid kun bay la tahay. Qofna waa qof niyaddii ka faraxsan, qofna waa qof qoslaya bay la tahay.
Aniga waxaan u malaynayaa farxaan qof furfuran oo bulshaawi ah, qoslayana qof qosol badan oo qoslaya.
Ha.
Magacay masiibo maalin bay baxaan baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa qoslaya in lagu bixiyo sometimes. Dad qaar waxaa jiro, waxaan xasuustaa nin yar la dhihi jiray hadda kahor qoslaya baan la kulmay. Markaas la yidhi qoslaya maxaa lagugu baxshay? Markaas wuxuu yidhahdee qoslaya waxa laigu bixiyey hadda kahor baa macalinka dugsi qur'aanka markaan dhiga jiray, macalinka markuu itumo aniga waan ooyaa, laakiin ooyinteeda ayaa waxay u eg tahay inaan qoslayo kale.
Ay qoslishay, qosol bay isu bedelaa, qosol bay isu bedeshaa.
Ha, soo marka dadkii macalinkii iyo ardadii waxay ila yaabaan ninkan la tumaya ee macalinka jahadalka ku garaacay ama karbaashka shaamuugka uu ku tumaya oo haddana qoslaya maxay tahay ayuu leeyahay.
Ee qoslaya.
Soo marka sidii igu raacdo dhaa qoslaya.
Adigu sheekada khadadkii telefoonkuna way ku jiraan ba ila tahay, durtaba way soo galeen. Sheekadan waxay tahay waa nin aad iyo aad farxaan u ahaa oo wadankii joogay, oo markuu wadanka soo galay yacni qosolkii badsatay, xitaa markuu dee xafiisyada gaalada tagay qosolkii kala joojin waayey. Dabeetana waxaa la gaaladiiba waxaa la yidhi appointment u samaysay, waxaa la yidhi ninkan hala ogaado, yacni mentalitygiisa waxbaa ka sii ahay. Waxaa la yidhi dhakhtar baaba loogu yeeray, waa la soo fadhiistay, waxa lagu yidhi, "Are you okay? Something wrong with you?"
Waxbaa kaa qaldanaya.
Dabeetana wuxuu yidhi, war wadankayga markaan joogay waxa la odhan jiray Farxaan, magacayga Farxaan buu ahaa.
Haye.
Farxaan iyo waxaas ma shaqeyn baa la yidhi, we have to check you, something wrong with you.
Waa inaan ku baarnaa waxbaa kaa qaldanay. Haye.
Ninkii adigu waxaa la yidhi ninkii dee dhakhtarkaa loo jiiday.
Haye.
Waxaa la yidhi waa in ninka la soo check garaya because caadi maaha, because dadka wadankan jooga ee la mudo ayumada iska qoslaa, yacni qofku say u badan yihiin, say u badan yihiin.
Haye. 90-kii waa qoslayaan ayaan.
Yani qofka ha xeryaha dowladda gelaya hadda aragti iska qoslaya, waxa la oranaya hadda qofkan waa caadi maaha, waxbaa ku yara bahalkaysan.
Haye.
Marka ninkii waxaa la yidhi dhibaatadaas qosolkii ku galay, waaba la muday ninkii.
Waa sidii haba lagu cirbad lagu durayba.
Ha, waaba la muday ninkii, dhibaatadaas farxaanimadiisa qosolkiisa ku galay.
Haye.
Marka qosol haddaad wad qosolka basatid wadanka dhib baad geliya, ogo, iska ilaali,
Soo marka iska ilaali qosolka badan, iska ilaali.
iska ilaali Maxamedow.
Waxaan rajeynaya dad badan ba inay ay qosol badan yihiin, laakiin waa inay qosolka yareyn doonaan. Anigu hadda wixii ka dambeeya waan qosolka waa yareynaya saan la ii durinba.
Aada iyo ya ha dabcan.
Haye.
Qadka telefoonka ku jira, ma doonaysaa inaad ka qabato qofka ugu horreeya?
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hore u soo gal barnaamijka Ku Naso Kalsan. Magacaagii halkaa joogtid walaal?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Nasro, waxaan ka soo hadlayaa London.
Nasro.
Haa.
London ayaad nagala soo xiriiraysaa Nasro. Nasro, ku soo dhawo barnaamijka Ku Naso Kalsan. Maxaad doonaysaa inaad nagala qayb gashid?
Waan ku dhahay walaa, waa mahadsantahay. Waxaan doonaya walaa halkan salaan ka gudbiyo.
Haye, hore u soo gal. Hal iyo labo adigoo soo koobaya, waqtina siinaya saaxiibada kale ee aad ku tiro badan ee barnaamijka ku jira. Haye.
Walaal, Walaa marka hore idinkaan salaamaya, marka xigta waxaan salaamayaa habarta qaali oo Hargeysa joogta.
Mhm.
Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda sharafta leh.
Mhm. Mhm.
Idinkana waan salaamaya walaa qaali.
Haye, waxaad noogu soo tala gashay miyaa jira toddobaadkani oo aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid, ha ahaadaan buraanbur, hees, gabay, guurow iyo weliba geeraar adigu aad aliftay?
May walaa, waa mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa Nasra sida wanaagsan aad barnaamijka nagala ka soo qayb gashay iyo weliba salaantaada oo aan filayo in dhammaan asxaabtii aad salaantayba ay ku maqlayaan ayna kaa gudoomeen. Waxaan jeclaan lahaa middaa mid lamida inay hawada ku soo marinayaan maadaama kuna Kalsan ay barnaamijka aad ula socdaan saaxiibo badan oo caalamka ku sugan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Annana aad iyo aad baan u salaameynaa. Waxay la tahay qadka telefoonka ayaa ku jira.
Qof kale ayaa ku jira.
Marka ha miyuu ku nasiibsado mise ku nasiibsado?
Haye, haye, nasiibkaaga ayuu noqday qofka inaad telefonka qabato.
Ku nasiibsado. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga adoo ii sheegaya.
Walaal, magacaygu waa Ikraan Kayse Xaaji Jaamac.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Halkaad igala soo hadlaysid iyo walaal barnaamijka adoo gudagelaya waxaad nagala qayb qaadanaysid caawa, haddaad salaan gudbisanaysid iyo haddaad noo sidid waxyaabo kale oo nafta xiise geliyaba waan u baahanahay. Soo dhawow.
Thanks first, waad mahadsantihiin. Kalsan TV-na waan salaamayaa adiga iyo inanka ku ag fadhiya barnaamijka kula daadiinaya. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan faamigaygaba, walaalo.
Aad in iyaguna salaantaa salaanteeda hawada kuu soo mariyeen ay ka aqbaleen, annaguna aan aad iyo aad kuu salaamayno walaalo. Miyay jirtaa wax kale oo aad nagala qayb qaadanaysaa? Hello.
Waxaan u malaynayaa inuu ka go'ay qadka telefonka.
Ha.
Kaltuun, barnaamijkii salaamaha weli asxaab badan baa qadka ku jirta, balse waxaan jeclaan lahaa markaa inaan ka hormariyo mid ka mid ah dhegeystayaasha saaxiibada ku xiran barnaamijka oo aalaaba nagala qayb gala barnaamijka Ku Nasa Kalsan, kana mid ah saaxiibada had iyo goor noo soo dira fariimaha iyo weliba sheekooyinka xiisaha badan.
Mhm. Mhm. Sax sax.
Wuxuu inoo soo diray dhowr sheeko, weliba asxaab badan ayaad noo soo dirtay dhowr sheeko, waxaanu jeclaysanay in qaar ka mid ah soo qaadano.
Mhm. Mhm.
Abiyo waan malaynayaa Abiyo Stalwary, Abiyo Axmed inaad garanaysid, waa toddobaadkii u dambeeyey yarkii sheekadii noo soo dirayey mishaarta.
Kuu soo diray, ha. Ah.
Waxaan malaynayaa waa saaxiib ku xiran inta badan barnaamijka. Sheeko qurux badan ayuu noo soo diray toddobaadkani, inkastoo dhowr sheeko ay noo soo diray, laakiin waxaan jeclaysan hal sheeko inaan ka qaadano si saaxiibada kale ay sheekooyinka soo diray ayagana sheekooyinkooda aan u tixgelino oo aan waqti u siino oo halkaan aan uga baahino.
Ay no. Sax sax. Mhm.
Abiyo waxaan ku sugan oo yidhi sida aalaaba barnaamijka joogtada uu ka yahay dalka Angola ayuu yidhi. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka Kaltuun iyo weliba Maxamed.
Mhm. Salaam.
Saaxiib, middaa mid la mid ayaan hawada kuusoo marin, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Mhm.
Sheekada magaceedu wuxuu ku bilaabay naag ayaa tuug qabatay.
Mhm.
Waxaa guri wada deganaa nin naagis qaba. Ninkii naagtis qaba waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid a tuug soo galay.
Mhm.
Xaaskiibaa waxay qabatay nin tuug ah.
Mhm.
Ninkii tuugka waa nin caata ayuu ahaa sida anigoo kale ah. Markii uu qabtay waxaa dhacday naagtan ay qabatay ninkeediiba u yeertay. Ninkeedii marka u yeertay sidaabuu ninka u yimaa. Markaas yidhi, waryaa magacaayo dhahay tuugkii ninkii. Markaas wuxuu ku yidhahday Faarax baa la yidhaha. Ninka naagta qabay yara xoogaasna wuu ladnaa. Ninkiiyuu dilay tuugka, si fiican buu u garaacay, wuu fasax.
Mhm.
Habeen habeena ka mid ah haddana waxaa soo dhacday tuug kale baa soo dhacay. Sidii oo kale naagta islaantii baa qabata. Islaanta waaba khataraan umalaynayaa, tuugada ayadaaba qabanaysa odagii maba qabo.
Hay. Isagu ma qabta ee iyada qabata.
Ayadaa qabataba, tuug walba guriga u soo dhacaba iyadaa qabata.
Hay, isagu ma ka baqaya?
Sheekada gadaal baan ka fahmaynin inuu ka baqayin kale.
Waaye wad.
Markaas bay odagii u wacday, markaasay dhahday kaalay saa tuuggii toddobaadkii hore la qabtay uu ka feera yara weynaa, xoogaa yara wuu ka cayilnaa. Markaas wuxuu yidhahday na cambaro, tuugga aad soo qabatay meeye kii hore toddobaadka aa qabato dhah, Faarax aawo dhah, kii caatada aa qaban jirtay maad ii qabatid oo dhan iga feeroon markaad ii qabanaysid ayuu yidhi. Macnaha waxay ka hadlaysaa xilligaas ninka odaga reerka oo ka cabsanaya kana baqay tuuggii dambe oo aad u feera weynaa. Abiyo waa mahadsantaa saaxiib, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaan u malaynayaa qadka telefonka ayaa lagu jiraa.
Ayaa ku jira.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Qadkaas malaa u go'ay tahay.
Waxaan u malaynayaa qofkaasi qadka ayaa ka go'ay.
Salaamu calaykum. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Ku jira.
Calaykum salaam, brother.
Saaxiib, hore u soo gal barnaamijka, magacaaga?
Magacaygu waa Hanad Cabdisalaan, waxaan ku noolaa waddanka Holland. Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana, gaar ahaan familkayga, aabbahay Axmed Aadan, walaashay Nafisa Axmed, walaalkay Macad Axmed, Dhammaan inta ehelkayga qaraabadeyda ah, idinka TV-ga fadhiya kulligiin waa idin wada salaamaya. Saaxiibkii Cabdisamad si qaas ahaana u salaama, Holan ila joogo, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana.
Hanad saaxiib, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa saaxiibada aad salaanta dhammaantoodba inay ku maqlayaan ama ku daawanayaan, ayna kula socdaan, ayna mid la mid ah hawada kuusoo marinayaan. Waxaad barnaamijka ugu soo tala gashay miyaa jira hadiyad ahaan aad noogu tala gashay, ama geeraar ama baraambur ama gabay ama hees?
Waxaan walaal idinkugu talagalay kis yar oo hees oo jacayl ah. Waxa waaye bejka koowaadana ka qaadaa.
Haye. Haye, haye, noo soo daa, hore u soo gal.
Garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin, waxa ku tasaarta eedaanan wali gelin, wana raali geliyaa inaan la kala goyn. Ayuu intaas horta idinkugu talagalay. Galab wanaagsan ay.
Hanad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in codkaaguba aan u malaynayeyba fanaan mid ka mid ah fanaaniinta inta badan ee sanadihii dambe ku soo biirta fanka.
BK.
Aad u cod macaan yahay. Hanad saaxiib, waa ku mahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka nagala soo qayb gashay. Wuxuu ahaa Hanad oo ku sugan dalka Holland.
Wuxuu weyna ku codka Maxamed Saciid BK maaha?
Maxamed Saciid BK.
Heestiisina uu qaaday.
Heesisna uu qaadayay.
Exactly.
Haye Kaltuun, salaamihii iyo saaxiibada badan baa qadka ku jira weli, laakiin waraaqa waxaa ku yaalaan u malaynayaa hambalyo iyo aroos iyo
Haa, koley heestii kale waxaan ku hayaa sheekadii kale lahayd Lugooyo.
lugooyo. Haye, markaan waxaan rabaa inaan ku hormaro warqad hambalyo meheri ah oo ay soo direen qaar ka mid ah saaxiibada barnaamijka ku xiran, intooda badanna alaab noogu soo gudbiya aaladda emailka sida Gmailka oo kale, oo aan toddobaadyada hadda wixii ka dambeeya aan rajaynayna saaxiibada inay inoogu soo diraan.
Sax. Sax.
Waxaa la yidhi tahniyadani waxaa loo dirayaa lamaanaha kale ah Cabdifataax Axmed iyo weliba gacalisadiisa Yaasmiin Axmed ayaa la yidhi, oo meherkeedu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay ku kala sugan yihiin laba wadan ayaa la yidhi. Waxaa diraya ayaa la yidhi saaxiibada kale ah dhammaan reer Axmed Cilmi Hubane, hooyo Aamine Sheekh iyo saygeeda iyo carruurteeda ayaa la yidhi, Safiyo Axmed Cilmi iyo saygeeda iyo carruurteeda, iyo dhammaan reer Axmed Cilmi ayaa meeshan lagu soo koobay. Sidoo kale waxaa lagu soo qoray Maxamed Cilmi, Cabdirashiid Axmed, Mawliid Muxuutiin Calasow, Xasan Kaafi Maxamed, Shire Axmed Tifow, oo dhammaantoodba ku kala sugan ayaa la yidhi daafaha caalamka sida qaaradda Africa, Yurub, Aasiya, Oroba iyo Australia ayaa la yidhi. Waxay leeyihiin dhammaan saaxiibtaasi meher wanaagsan Cabdifataax Axmed Cilmi iyo weliba afadiisa. Waxaan u malaynayaa wixii hadda ka horreeyay xiriir baa ka dhexeeyo dad lamaanaha saaxiiba bay ahayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan u malaynaya dad lamaanaha ayay noqdeen oo reer wada dhistay, marwey ninkeeda ayay noqdeen.
Marwo iyo ninkeedii.
Waxaan leenahay soo dedejiya xalwada, arooskana soo dedejiya mar haddii meherkii uu dhacayba.
Noqda ku noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, dalkooda iyo diintooda anfaca.
Ha noqda kuwa isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiya. Aamiin, aamiin ayaan leenahay.
Aamiin. Qadka telefoonka ku jira bay leedahay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo,
Waxaan u malaynayaa qofkaasi Kaltuun inuuna maqli la'yahay ama uu ka mashquulsan yahay telefonka, wuuna ku jira hawadii laakiin mana la hadlayo.
hallo. Waana haa, maaragtaa, wuuna qofkaas wuu inaga mashquulay. Waxaad ka war haddaynu inagu iska yar mashquulno.
Kaltuun, waxaa jirto sheeko aad u qosol badan oo inoo soo diray mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku xiran intooda badan.
Ha.
Laakiinse sheekadaani wuxuu soo diray 2 toddobaad ka hor. Markaan emailkii dib u baaray baan waxaan ku arkay sheekooyin tira badan, qiso yar aad u yaab badan baan ku arkay meeshii. Kaltuunay, waxaa dhacday inta badan waddankan aan ku noolnahay, waxaa dhacday inta markay janaalada la daawanayo ay soo galaan filimada xunxun, waalidku waxay dhahaan "War naga bedela,
Ha.
war naga bedelay" dhahaan dadka waaweyn si carruurta aysan uga fasahaadin.
Sax, ha. Ama indhaha qabso ka sii jeeso.
Ha, naga bedela ilmaha yararka marka mostly waxay maqlaan "War naga bedela, war naga bedela."
Ha.
Saas la aligeed marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baa hooyo iyo carruurteeda baa saarnaayeen baabuur, mid ka mid ah baabuurta ee inta badan ka shaqeeya gudaha London, caasimadda UK. Markaasaa waxaa dhacday in waxaa soo garay laba qof oo ajnabi ah oo sidii wixii janaalka laga bedeli jiro anshaxumo sameynayo, baabuurka dhexdiisa wax ku sameynaya, waxyaabaha inta badan faaxishada.
Ha.
Markaasaa ilmihii mid ka mid ah ilmihii yaraa inta soo budo wuxuu yidhi "Hooy, hooy, naga bedel, hooy, naga bedel" ayuu yidhi.
Inaga bedel.
Sheekadaas markaan akhriyay aad baan ugu qoslay, inkastoo qofka soo diray magaciisa uusan inoo soo raacin. Qadka telefonka ayaa lagu jiraa rajaynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Calaykum asalaam walaal.
Saaxiib, hore u soo gal barnaamijka, magacaagii halkaad ku sugan tahay.
Walaal, magacayga waa Maxamuud Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa Germany.
Maxamuud Jaamac.
Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaa tahay saaxiibka barnaamijka inta badan alaaba saaxiibada aanan xusno oo sida gaarka aan u tixgelino.
Ha, aad baa u mahadsantihiin. Horta waa idin salaamayaa. Kaltuunna salaad baan usoo gudbinayaa kaliya laaba. Waa salaamantihiin.
Anaa aad baan ku salaamaya Maxamuudow.
Ha, waad fadhiisateen hadda, waad fiicnaateen. Maalinta hore waad taagneedeen, waad daasheen baan umalinaya.
Maya, dad badan oo taxan barnaamijka, daawadaasha barnaamijka waxay yidhahdeen, Maxamuud, maadaama idinku aad dadka dhehaysiin soo dhawaada oo barnaamijkiini baa la gaaray barnaamijkii, ha, marka waxaa la yidhi idinku noo fadhiista, markaas noo sheekeeya la yidhi, laakiin qof taagan maba noo sheekey kara la yidhi.
Adigu nasta marka hore.
Markaas laadligeed baa noo fadhiisanay toddobaadkan.
Ha, may si fiican baad samaysteen maaragtay. Bal qosolka badan, anaa qosol badan waa iska ilaalin doonaa. Waxaad tirahdeen bahalka waaba la isku raacaa, soo ma?
Waa la isduraa la yidhi, waa la ismudaya ay dhahda Kaltuun.
Kaltuun sheekay keentayba ya.
Aada weyn.
Maxamuudow, qosolku inaga caafimaad bu waa xaggeena, laakiin waddankan waa la iska shakiyey, soo ma?
Marka bal wax war sheeko fiican baad igu soo kordhisay, waa iska ilaalin doonaa hadda kadib.
Haye, yara codkaagina wuu gaabtay, kor noogu qaad.
Marka
Maxaad noogu soo tala gashay salaanta ka hor, maadaama taa inta badan saaxiib barnaamijka looga bartay waxyaabaha uu soo kala ka qayb galo daawadayaasha barnaamijka iyo weliba anigii Kaltuunba?
May walaal, waa mahadsan tahay. Anigu horta wax kasoo dalkala ayaan maba soo hadlo. Caawa waxaan idinayaa hees uu qaado Xasan Aadan Samatar oo la yidhaahdo Aaminay Xasuusno, hees la yidhaahdo.
Fanaanka codka guuxa Xasan Aadan Samatar.
Maxamuud wadaad igamaba tago ama hees ama gabay igama tago. Haye Maxamuud, soo dah.
Kaltuune waa yahay. Aaminay xasuusnow, inkastoo ayaa mahan arrintaadu adag tahay, admigu siduu qabo amayaan iga ila tahay, dan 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 daranba adna aad ogson tahay, ifka intaan ku noolahay ka oodi mayo ee anoo adiga ku maqan aynigana ku jecel, haddaad awrka meel kale ambaqaad u guurte, ee arrin waxaan ku goynaba soo ururi talado isu imaashadeeni, Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee, amina ii xasuusno, dan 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 daranbam ee amina ii xasuusnow. Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhanine, afka hadduu ka soo baxo adigu ma aad lihide, dan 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 daranbam ummaduu dhexeeya arkaaqa adna weeyo odiisu ka rogan, dan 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 daran ee doqontii ismoogte arooskeed ka heestiyo, doqontii ismoogte arooskeed ka heestiyo, indhoo garad ha noqonine, iska hubi ujeedaday, dan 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 daranbam ee arrin waxaan ku goynaba
Wow. Boqontiisa. Wow.
Isu ururin taladii.
soo ururi talado isu imaashadeeni, Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee, amina ii xasuusno, dan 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 daranbam.
Ahaatee amina xasuusno. Wow, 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 wow.
Alele, waxbaa ka dhacay.
Maxamuud Jaamac.
Maxamuud Jaamac ayuu ahaa, waan isla soo boodnaa.
Ha.
Maxamuud Jaamac saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Haye, soo koob hal iyo labo salaanta saaxiibadaada qaaliga. Waxaan malaynayaa fariin qaali baa sidaa maanta.
May, Maxamuud Jaamac uu ka baxay bay ila tahay, laakiin hees aad ayaad u qaadatay inoo qaaday maha.
Waxaan heestan ka jeclahay marka uu leeyahay hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan orano, afka haddii uu ka soo baxo adi uma arrimiside.
Waa run.
Erey ahaan marka loo fiiriyo macnihiina waa arrin aad u qadarin badan, waayo waxaad ogaataa intuu kugu jiro warka ayaad adiga u talisaa, laakiin markii uu banaanka yimaado ma aha mid aad u talin karta.
Ayuuba ayuu ammaan yahay. Lacag mataqaanaaye marka aad waxaa la yidhi markaad haysatid ayuu adiga aad leedahay, laakiin marku hadduu kaa soo baxo ma lihid anymore, soo maha?
Aada weyn.
Mise waa khalday?
May, waa xaqiiqatan, waa sida saxda ay siduu fanaanka u sheegay.
Ha.
Waxaan u malaynayaa Kaltuun, Xasan Aadan Samatar wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aadka loo jecel yahay heesihiisa. Maxamed Jaamac ayuu ahaa oo si wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo had iyo goorna barnaamijka ku xiran, barnaamijka Ku Naso Kalsan ayaana weli ku guda jirnaa.
Maxamed, ma waxaad inoo haysay sheekad inoo haysay mise anaa inoogu tuuray sheekadeena lagooyo?
Lugooyadu dib baa noogu dhigaysaa haddayba lugooyo tahay, maadaama qosolkii noo hormarisay.
Ha, lagooyo ma ka baqday?
Mase waa hormarsanaa lugooyo. Waxaas dhahay ma waxaas dhahay waa amay si kale wax u dhacaan.
Lagooyadan hadda maaha lagooyadii, laakiin waad ka baqday.
Aada weyn.
Hadalhaynta toddobaadkani Facebooka ugu yaabka badneed, Kaltun, ayaa waxay ahayd muuqaal aan daawaday, kaasi oo ninbaa waxaa la weydiinayaa dhibaatadii ugu dhibka badnaa oo kuu geysta qaadku muxuu yahay. Markaas wuxuu leeyahay qaadku iskama day kari anigu, laakiinse waa wax aad u dhib badan. Sheekadaasi ayaan jeclaan lahaa inaan ka hor dhacno, balse qadka taleefonka waxaan rajeynaya saaxiibo badan maadaama barnaamijka ay doonayaan in salaamahooda saaxiibadooda hawada mariyaan.
Sax sax.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Walaal yara codkaaga kor u qaad, wuu liitaa.
Ana codkayga badan qaaday, magacayga waa Nimco, Hargeysa jooga.
Hargeysa.
Hargeysa joogta, laakiin magacaaga maana maqal, walaal.
Nimco walaal.
Nimco, Nimco, hore u soo gal barnaamijka. Waxaad nagala soo xiriiraysaa Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Oo ka xumahay, wuu ka go'ay.
Waxaan rajeynayaa Nimco haddii ay waqti inoo hesho oo barnaamijkan ku sii jirnay dib ugu soo laaban doonto barnaamijka.
Ya. Ha, aad iyo aad baan u jeclahay.
Waa ku mahadsantaa. Waxaan aad uga xumahay inuu qadka teleefonka go ayadoo nagala soo xiriiraysa magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weli saaxiibo badan ayaa barnaamijka qadka ku jira oo aan doonayno inaan barnaamijka waqtigooda aan siino, maadaama barnaamijku yahay barnaamij ay inta badan ku nasanayaan.
Maxaad wiilka maxaad warahoo inooga haysaa aaladaha internetka lagu kulmo, ama hadday noqoto Facebook ama hadday noqoto Twitter ama hadday noqoto, because informationka halkaasuu dadka ka soo gala soo ma?
Kaltuunay, waxyaabaha toddobaadkani igu yaabka badnaa oo intaan isticmaalaya Facebooka aan ku arko waxaa ka mid ahaa nin baa waxaa la weydiinayaa isticmaalka qaadka iyo cunista qaadka faa'iidada uu leeyahay, maadaama ololo lagu wado sidii loogu joojin lahaa guud ahaanba Soomaaliya looga joojin lahaa cunista qaadka.
Aha. Sax.
Markaas baa wuxuu yidhahday horta qaadku aniga iskama dayn karayu yidhi, iskamana daayey.
Mhm.
Haddana wuxuu yidhahday dhibkii igu dhibka badnaa oo ii geystay wuxuu ahaa hadda ka hor baa nin baa qaad ku lahaa, ani qaadkaan iibiya ayuu yidhi. Nin baa qaadka iga deensaday. Markuu iga deensaday waxaa dhacday inaan ninkii maalin dambe jid iskaga hor imaanay. Markaasaan kuleyd ku dhigay ilaa ilaaba qaadka isii. Markaasuu ballan buu ii qabto, 2 maalin kadib uu ii qabtay. Markaasuu yidhi ri baan leeyahay, ri baan leeyahay, ridaas baan soo iibinaya, waan ku siinaya ama ridii aan farta kaa saaraya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa dhacda, Kaltuunaya, marka in ninkii inta la waday anoo qayilaya oo jaad cunaya oo marqaansan oo hawadaa maraya ayuu yidhi, baa waxaa dhacday inaan inta raacay ninkii, uu ii geeyey guri buu ii geeyey.
Mhm. Mhm.
Markaas buu ri ku xiran meel ii geeyey. Markaasuu ridaana leeyahay qaado. Ridii baan soo furta aan wato. Ridii markaan suuqa keenay oo aan iibin rabo, waxaa timid islaan. Islaan baa inta timid igula dhigtay ridii, dhab ay dhahday, ridii anaa iskale. Markaasaa muusaan waan fiirshay. Markii aan saa u fiiriyey say waxay noqon sodohda ayuu yidhi, sodohda baa ridii igula dhegan. Anigana wuxuu dhahay ninkaas lacag badan baa ku lahay, waxaan is lahaa lacagta rida bal deymihii lagugu lahaa iskaga bix. Markaasuu yidhi khasaaradii igu xooganaa ii geystay, weliba gurigii la geeyey waa guriga sodohdii aniga aan aqaan uu yidhahday.
Marka guriga sodadii rida laga soo furay mu fog.
Maba jaad baan cunayay dhaha, marka waan marqaasanaa, marka dhibaatadaas buu ii geystay uu yidhi. Waa sheeko aan markaan aan daawaday aad aan uga qoslay oo marka si loo fiiriyo dhibaatada uu leeyahay.
Qadka telefoonka iyo waxaa ku jira Maxamedow, qof baa idin sugaya aan doonayna aan ka qabano. Hallo, salaamu calaykum.
Hooyada baan salaamaya, salaamaya.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay daawadayaashu marka ay khadka telefoonka soo galaan in ay ka faa'iidaystaan minidka oo aanay iska waskaraynin, annaguna saan u maqlno iyana say noo maqlaan, TV-gana ay fadlan iska yar gaabiyaan. Maxamed, taas waxay ahayd tii qaad
Waxyaabihii Facebooka toddobaadkan inooga yaab badnaa aada weyn.
tii qaadka ahayd. Waxyaabahan anigu Facebook ka arkay iga yaabiyo waxa weeyaan dumar qabyaalad ku dagaalamaya. Waan kaaga sheekin doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم ورحمة.
Hallo, hallo.
Waan ku maqlaa.
Walaalo, linka toos baad ugu jirta, toos baad linka ugu jirtaa.
Waan ku maqlaa sidan.
Walaalo, magacaaga ii sheeg, halka ka soo hadlaysid.
Walaal, waxaa yidhahdaa Cabdirasaaq, waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho.
Maxaa lagu yahay walaal, magacaaga ii sheeg.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq. Walaalo Cabdirasaaq, oo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Maxaad caawa nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad jeceshahay caawa inaad nagu soo kordhisid barnaamijka? Ma waxaad doonaysaa inaad cid salaantid, hees oo gabay oo maxaad doonaysaa caawa inaad nagu soo kordhisid? Aadna waan kuu soo dhaweynaya.
Marka hore waxaan salaamayaa dee dhammaan shaqaalaha Kalsan TV, adiga iyo inanka kula fadhiya dhammaan waan salaamaya marka hore.
Annana aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Cabdirasaaq, maxaad noogu soo talagashay toddobaadkani? Salaanteena markii aan kaa guddoonnay mid la mid a hawada ku soo marinay.
Waxaan kugu soo talagalay sheeko yar oo gaaban oo inaa saaxiiba maxay ku dhacday.
Haye haye haye, hore u soo gal, inooga dhacba sheekada.
Waxaan umalayn af Soomaaliga cusub bay ku jirtaa laftirkeeda inooga dhac. Waa barnaamijka warbixinadan toddobaadkan ugu talagalnay.
Waxaa jiray inaan saaxiibo nahay oo magaalada isla joognay. Marka ninka wuxuu jeclaa, maxaa yidhahdaye, wuxuu ka dambeeyey ereygan garaadka.
Mhm.
Haddana wuxuu jeclaa in markaa garaad in mid walba loogu yeero.
Haye.
Waxaa dhacday mid kamida baa wuxuu ka shaqeyn jiray maqaaxi, marka wuxuu la baxay garaadka maqaaxida.
Haye.
Midna wuxuu ahaa garaadka, wuxuu yidhi waxaan ahay garaadka taksiga. Marka midkii ugu darnaa baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida buu wuxuu shukaansan jiray gabar.
Haye.
Marka gabadhana aabaheed bay ka baqan jirta. Marka odayga cishaaga markuu aado, intuu cishaaga ku maqan yahu ka faa'iideysan jiray markaa.
Haye, markuu masaajidka aado.
Ha, odayga intuu masaajidka ku maqan yahay gabadha u imaan jiray, wuu la hadli jiray, wuu ka dhamaysan jiray howlihiisa, waa kala tegi jiray marka.
Haye.
Weydaaran jira.
Marka waxaa dhacday odayga intuu maqnaa gabadhana marka dhar madow bay soo xiran jirtay. Marka odayga intuu maqnaa ninkana marka habeenkaas lacagtii basraaca u gambisay oo lacag la-aan buu ashiid buu noqday.
Mhm.
Marka meesha waxa usii fadhiisata marka wax madow, markaasna wuxuu is yiri inantii baa fadhiso, dhar madow bay usoo xiran jirtay.
Haye.
Saaxiibkaa marka siduu usoo socday waxdii uu isku duubay, allah abaa masaxay.
Haye.
Saaxiibkii marka sidii waxaa loogu bixiyey garaadka laxaha. Isagoo yar baan waday marka waan idin salaamaya.
Garaadka?
Garaadka laxaha.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsantaha saaxiib, sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay iyo weliba sheekadaadi qosolka badneed oo aan filaya Kaltuun laftirkeedu waa inay weli sheekadu ay sii dhadhansanayso intaa in looga sii dheeray ay sugayso, laakiin sheekadu way soo dhamaatay.
Sugaya soo maaha.
Aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Qofka kale qadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxiib, hore usoo gal barnaamijka. Magacaaga?
Oo khadka waa ku jiraa soo maaha?
Aada u weyn. Magacaaga, halkaad ku sugan tahay?
Toos.
Magacayga Xukun weeye, Birminghamna waa kaala soo hadlaya.
Xukun, kusoo dhawo barnaamijka Ku Naso Kalsan. Reer Birmingham dhammaantoodba waan salaamaynaa.
Waayo, idina waa salaamaya. Haddii alla ka dhigo, waxaan barnaamijka kaga qayb qaadanayaa gabadhii tuurarka dhamaystay.
Haye.
Waxaa jiray saddex nin oo tuur leh.
Haye.
Midi dahab luu ahaa.
Haye.
Midna wuxuu ahaa dilaal buu ahaa.
Haye.
Midna dukaan buu haystay.
Waa dahable iyo dulaale iyo dukaanle, waa wada da.
Haa.
Sheekaduna waa nimankii saddexdii inay tuurta lahaa.
Haa.
Haye.
Dabeetana gabadhii ninkii tuurta lahaa ee dilaalka ahaa ayaa gabadhii magaalada u qurux badnay guursaday.
Haye. Haye.
Kii dilaalkaa baa guursaday.
Dabeetana maalintii dambu lacag ba waayay.
Haye.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, orodoo dukaanka tago, waxaad ku tiraa xaaskii tuur baa iga soo qaadeen biilkii lagu sheegay keen.
Haye, waa dalaalihii baa saas xaaskii ku faraya.
Haa.
Haye.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, way u tagta, wuxuu yidhi, waxay tii xaaskii tuur baan lacagtii keentay biilkii, marka xaaskii tuur baa taa kala bax baa buu yidhi gabadha ninka.
Haye.
Dabeetana lacag aanay lahayn baabu kusoo raray.
Haye.
Bal aan kaa daba imaado gurigaa kaaga daba imaado, yidhi, waa hagaag bay tiri.
Haye.
Xogeygii biilkaa markay soo qaadatay buu yidhi, ayay tiri, haddee biilkii waan soo helay, dee waa kan dahabkii baa ii haray.
Haye.
Orod ninkaa dahabka oo ku balamiyo tag buu ku yidhi.
Haye.
Saasay tiri, war xaaskii tuur baan ahay, dee dahabkii lagugu balamiyey isna kala bax buu is yidhi.
Haye, dahablihii ee dahabkiina ka soo qaadatay.
Dahablihiina dahabkii bay kasoo qaadatay.
Haye.
Dabeetana kii dukaankaa guriga ugu yimi.
Haye.
Gurigu wuxuu leeyahay khaanad weyn oo lagu rido raashinka.
Haye.
Markaasay tiri, waa halkan isku qari.
Haye.
Show maba aha kii qabaye, waa tuurkii dahabla ahaa baa garaacaya isna.
Haye.
Kii tuurkii dukaankaa meeshii ku dhintay.
Maskiinkii, maskiin maskiin saaba biyuu celshaan maqli jiraaye.
Dabeetana waxaa soo garaacay kii qabay.
Haye.
Kii dahablahana waxay tiri, waa halkan ku dhuumo oo caykan dheh.
Haye.
Kiina dee halkiibuu ku go'ay.
Haye.
Soo adigu halkii habeenkii ku jiro waagii sidii ku beriyo way iska tegeen.
Haye.
Deetana markuu dee dilaalkii dilaalidibadii uu doontay ayuu sameeyey ayay samaysay nin xafaara bay u yeedho kuwan xabaalaha badan.
Haye.
Waar lacag baan ku siinayaa ee shaydaan baan dilay xalaye.
Haye.
Kaalayoo iga soo aas. Labadii tuur baa meesha ku jira, ma garanaysa?
Mid baa saasaya.
Haye.
Labadii tuurna niman tiro waaweyn bay hayoo dee labadii tuuroo kala xarkagay
Haye.
ayay kii hore u dhiibtay.
Haye.
Markii kii hore u dhiibtay buu soo aas. Marka soo aasu soo noqday, lacagtaysi.
Haye.
Maxaa shaydaankii isaga kaa soo horreeyay bay tiro soo kas waa bahalkii laga soo aas, waa kii labaad.
Waa ninkii uu haye.
Kiina wuu qaaday.
Haye.
Dabeetana wuu soo aasay. Markii dambe uu lacagtii soo dooranayay ayaa kii iyada qabay oo guriga isla garaac.
Haye.
Ayuu si war waxiisoo kale maaha, isagoo nool baa markii hore isagoo baktiyada qaadi jirta, isagoo nool.
Asagiina wuu qaaday.
Isagiina madaxuu kala ballaadhiyo halkiibuu ku dhintay wade.
Aad baad umahadsantahay xukun saaxib.
Markaa sheekadu waa gabadhii tuurarka dhamaysay.
Waa gabadhii tuurarka dhamaysa, aada u weyn.
Saddexdii nina tuurta lahaa saddexdii way dhamaysay.
Aye, xukun salaanta hal iyo laba saaxib. Waxaan umalaynayaa khadka uu ka baxay.
Xukun. Xukun wuu ka go'ay, laakiin sheekada aad bay qosol badnayd dhamaystire.
Ha, waa saddexdii nin ee tuurta lahaa.
Ha.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Kunasa Kalsan Kaltuunay. Waxaa jirto Cabdirashiid Ruushka oo ku sugan dalka Koonfur Africa, fariin oo inoo soo diray, taasi oo dhahay: aniga waxaa ahay mid ka mid ah dhalinyarada halkaasi ku dhaqan, kana mid ah ganacsatada dalka Koonfur Africa ku nool.
Mm.
Waxaan ku noolahay magaalada, ayuu yidhi, Cape Town, oo magaala xebeedka Cape Town.
Mhm.
Wuxuu dhahay waxaa igu dhacda hadda kahor qiso dhaba igu dhacda ayaan rabaa inaan la wadaago saaxiibada barnaamijka iyo weliba adigoo ah Maxamed Cabdiqaadir yiri iyo Kaltuun.
Mhm.
Cabdirashiid Ruushka saaxib, waa ku mahadsan tahay. Haddii aan sheegada gudaha u galo, wuxuu leeyahay qisadan anigaba igu dhacday Kaltuunay. Wuxuu dhahay hata ka hor baa waxaa imid Uganda, caasimada dalka Uganda, caasimada Kambalan imid uu dhahay.
Uganda. Mhm.
Wuu kala hormariyey, anigiina qoraalkii waa u raacay. Kambala markaan imaaday, yar ila dhasha baa dukaan ku lahaa meesha. Waxaa dhacday in dukaankii habeen habeenada ka mid ah, aniga luqadda ma aqaano, Englishkan xoogaa yara aad buu igu liitaa, Sawaaxili baa looga hadlaa waddankaas. Inta badan dadka Sawaaxili bay ku hadlaan. Maadaamay Kenya daris yihiin waddamadan dhinacaan intooda badanna, Kenya, Uganda iyo Tanzania, intooda badan lagu hadla Sawaaxili.
Sax.
Wuxuu yidhi waxaa dhacday in dukaankii aan aniga waxba ma iibin karayo, mana aqaanaysan yaraa. Qofkii ku yimaadaa wuxuu ku weydiiya aad fahmi weysaa, akuuna dheh dhah.
Kuna.
Akuuna ha, akuuna macnaheeduna waxay tahay ma yaalaan waxaas, waa dhammaad ama dukaanku ma yaalaan sheegaas. Qofkaad fahmi weysaa, qofkaad fahantidna lacagta nooga qaada ayuu dhah. Waxaa dhacdo dhan nin madow baa yimaada. Inta badan dadka madow bay ku imaanaysa, waxayna kugula hadlayaan uu yidhi luqadda Sawaaxiliga.
Mm. Mm.
Xilligaas wuxuu joogaa Kambala, laakiin yarka Ruush wuxuu ku nool yahay South Africa. Soo noogu soo qor sheegada, waxaa laga yaabaa dadku inay isfahmi waayaan, in hadalkayga fahmi waayaan.
Mm.
Waxaa dhacday inuu yidhi nin baa ii yimaad, markaas wuxuu yidhahda habaari ayuu yidhi yidhah habaariyako.
Mhm.
Habaariyako af Sawaaxiligu waa sidee tahay? Markaasaan waxaan inta geesaha fiirshay ayaa waxaan ku yidhi hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Ninkii baa inta afka gacanta saarto yaa, markaas wuxuu yidhahday maxaa kaa qaldan, see wax kaa yiniyo? Af Sawaaxili buu igula hadlay. Markaasaa ku yidhi haddana akuna oo yidhi, af Ingiliish buu igula hadlay. Ma fiicantuu yidhi, xaaladaada ka waran? Xoogaa yar luqadda baa ii bilownaa. Markaasaan ku yidhi waan fiicanahay. Markaas haddana English aanan garanaynin, markaas yidhi, wuxuu ugu yidhi what's wrong today u dhaha, maanta maxaa kaa qaldan buu English ugu yidhi u dhaha. Markaas waxaan ku yidhi u dhaha haddana akuna u dhaha, anigoo u haysta weli inuu i weydiinaya waxyaaba dukaanka oo lagu iibiyo.
Mm.
Markaasuu ninkii iga tagay, asagoo ninkii yaaban oo dhahay qof waalan baa dukaanka lasoo istaajiyey. Baa yarkii ila dhashay ii yimaaday. Markaasaan ku iri nin baa ii yimaaday, wax alla wuxuu weydiiyeen waxaan ku iri hakuuno dhah. Ninkii baa dib u soo laabtay oo yarkii ila dhashay bay wada hadleen. Halkaas bay dadkii dhan qosol la dhaceen u ninkiina hal saac buu qoslayey, kii la dhashay hal saac buu qoslayay ayuu yidhahday. Cabdirashiid Ruushka saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, ana kaaga mahad celinayna qadadka taleefanada.
Kolley sheekadaas waxay caddaynaysaa dadku markay qurbaha soo galaan si ay ugu lugaan lugooyada kaga dhacdo.
Sida luqadaha aan la aqoon aad loogu wareero iyo weliba marka ay dhacdo in aadan waddan aadan garanaynin aad
Mm. Waddankan aynu imika joognaba dadku markay soo galaan yes bay ka barteen, soo maaha? Ugu horeysaa.
yes iga barteen. Haye.
Marka haddii laga waa lagu qalayaa, yes buu leeyahay, qabatay everything yes. Telefoonkan qabtaa. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga ii sheeg walaalo.
Walaal, magacaygu waa Cabdirashiid Cali Xasan. Waxaan joogaa dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolkan Hessen, Wiesbaden.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdirashiid, oo adiga inta Jarmalka kugula suganba barnaamijka toos baad ugu guda jirtaa adoo ii dedejinaya. Maxaad doonaysa caawa inaad nagala qayb qaadateen?
Aad baa umahadsantaha. Horta markuu hore waxaan kaa codsanaya inaan salaamo dhammaan familigayga meel kasta ay joogaan, dunida ay ka joogaan, gaar ahaan xaaskayga aan jecelahay Kiin Cabdiraxmaan iyo caruurta adeerka u ahay, Safiya, Basma iyo Ikraam.
Sax.
Maanta waxaan idinkan waa idin salaamaya iyo TV Kalsan shaqaalihiis oo dhan.
Anana aad baan kuu salaamaynaa.
Haye Cabdirashiid, waxaad noogu soo talagashay miyaa jira toddobaadkan?
Waxaan qaadayaa hees yar oo jecel ah.
Haye.
Waan kaa sugaynaa.
Soo daa.
Haye, soo daa.
Soo daa walaal.
Okay, waa quyarku socodkiyo qaamuusigan ku raaco, qabowga webiyo qalaafay ku dhalate, waan qalo jaceylkeeda iqaribe. Aad baa umahadsantihiin. Fankan iskuma fiicin, laakiin waa maaragtay kistaas yar baan kaga qayb qaatay.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Xasan oo ah saaxiib barnaamijka nagala qayb qaadanaya, kana mid ah saaxiibadii barnaamijka ugu dambeeyey saan rajaynay, maadaama kulli gunaha soo galnay reer Germany. Waxaan isleeyahay Kaltuunay aad bay barnaamijka ugu xiran yihiin, waana kaga mahad celinayna sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadanaya, maadaama aad ugu badnaayeen.
Ugu xidhan yihiin adiga aad iyo aad. Waxaan doonayay in maadaama uu waqtigii inaga dhammaaday caawa, ha oo aynu guntii iyo gunaanadkii soo gaadhnay, waxaan doonayay wiiga dambe waxaynu ugu sii talagalnaynu odhan karnaa bulshadeena daawanaysa wiiga dambe waxaasaan idiin sii sidnaa si ay u sii sugaan.
Guni gunaanadkii barnaamijkan soo gaaray. Kaltuunay, toddobaadka dambe hadduu Allah ugu dal raali ka noqdo, Gmailka ku naso kalsan@gmail.com oo ah sida shaashadda ka muuqata, emailkay nagala soo xiriiri karaan, muuqaalada, fariimaha iyo weliba sheekooyinka intooda badanba ay doonaya inay noogu soo hagaajiyaan ayay noogu soo hagaaji doonaan. Skype-ka oo aan ugu talagalnay xiriirka dhalinyarada ayaa asna wuxuu yahay ku naso Kalsan oo ah Skype ah.
Marka sheekooyinka aanu xiiseynayna doonayno inay bulshadu inoogu soo gudbiso halkaa.
Sidaan rajaynayo way nagala soo xiriiri karaan, maadaama dadka qaar ay u suuragelin karin inay khadka taleefonka helaan xilligaani ama ay shaqaynayaan ama waqti waxbarasho ay ku jiraan. Saas la adligeed ayaan waxaan jeclaysan inay saaxiibada ka hor waqtiga ay firaaqa u helaan ama barnaamijka xilligoo ku jiraba, qofaa laga yaaba waqti inuusan u helin, inay fariimahooda ay noogu soo hagaajiyaan, ay noogu soo diraan si barnaamijka ay nagala qayb qaataan.
Sax. Muuqaal. Sax. Annaguna waxaanu leenahay annagoo isku wada duuban wixii fariina ee anoo soo diraysaan in aa noogu soo dirtaan Gmailka, xagga Skype-kana waa nagala qayb qaadanaysaan. Muuqaal aad iyo aad baan u jecelnahay inaa noo soo dirtaan oo nagala qayb qaadataan.
Barnaamijka nagula wadaagaan weliba.
Anigii Maxamed Badiyaar baanu idin nahay inaanu halkan isku weydaarsano murti iyo madadaalo iyo qosol. Runtii aad iyo aad ayaan ku mahad celinaynaa inta soo gashay barnaamijka ee telefoon kasoo qayb qaadatay, inta daawanaysa aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaad raacinaysaa Maxamed?
Intaa waxaa inooga dhan barnaamijkii Ku Naso Kalsan oo toddobaadkaani si wada jira halkan idinkula socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi iyo weliba
Anoo ah Kaltuun Muse Cabdulaahi.
intaa toddobaadka xiga dhammaanteen isku duuban, farsamadii Axmed Yare iyo barnaamijkii Ku Naso Kalsan, waxaan idin leenahay salaamullahi calaykum.
Calaykum salaam.